Garoonka kubadda kolayga ee magaalada Laascaanood oo xidhnaa muddo ku dhow 30 sannadood ayaa dib loo furay kadib dayactir ay ku samaysay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana kormeer ku tegay garoonkaasi oo ciyaartii ugu horreysay ay ciyaarayeen kooxa isugu jira dhallinyaro, ganacsato iyo suxufiyiin, maayarka degmada Laascaanood iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, wuxuuna ka warbixiyey furitaanka garoonka kubadda kolayga ee magaalada Laascaanood.
Sugannahay galabta garoonka kubadda gacanta ee basketballka ee magaalada Laascaanood, oo runtii ay dib habeyn iyo dhismo qurux badan ay ku samaysay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Runtii waxaa galabta ka socotaa ciyaartaas dhabarkayga ka muuqata oo ay dhalinyarada xiisaysa kubadda gacanta ee basketballku ay galabta halkan kusoo bandhigayaan. Galabta waxay noo tahay barbilow fiican. Waxaan rajeyn doonaa, haddii Alla idmo, inaanu samayno kooxo ciyaaraha kubadda basketballka ee degmada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Marka waxaan rajeyn doonaa, haddii Alla idmo, inay dhalinyaradu, magaranaysa, ay xiiseyn doonaan kubadda gacanta ee basketballka. Waxaan ugu baaqayaa bahda xiisaysa kubadda gacanta ee basketballka in garoonkii furan yahay. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa gacanta ballaadhan ay naga siiyeen in garoonka dib u habeyn iyo dib u shaqeeyo dowladda hoose ee degmada Laascaanood, ugu horreeyay maayarka degmada Laascaanood oo markasta xiiseeya in kubadda basketballka ee gacanta lagu ciyaaro garoonkan, galab kastana heegan ugu jiro inuu halkan yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii.
Qaar ka mid a warbaahinta magaalada Laascaanood iyo dhallinyaradii ku ciyaaraysay garoonkaasi ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in dib loo furo garoonkii kubadda kolayga ee magaalada Laascaanood.
Dhalinyarada isboortiga ah ee galabta halkan waqtiga ku qaadanaya, haddii aad arki jirteen Laascaanood oo laga ciyaaro kubadda cagta, kubadda kolayga iyo gacantana waa laga ciyaaraa. Waqtiyada nasashada halka baan nimaadnaa oo aan ku ciyaarnaa. Dhalinyarada danaynaysa iyo kuwa u baahan inay jimicsadaanba waxaan leenahay waqti halkan ku qaata, kaalaya kubadda kolayga ciyaara. Waan uga mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood sida ay u dayactirtay iyo maayarkaba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin guul baan idin rajeynayaa, galab wanaagsan.
Dibadayactir weyn ku sameeyeen maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyo dowladda hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayarka sida buuxda ee u garab taagan yahay dhallinyarada gobolka Sool ee danaynaysa kubadda baasidka. Waxaan kaloo ugu bishaareynanaa dhallinyarada jecel inay kubadda baasidka ciyaaraan inuu garoonka furan yahay, annaguna aanu nimaadno galab walbana daawanno.
Maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwade, ayaa sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Waxaanu joognaa garoonka kubadda gacmaha ee magaalada Laascaanood oo runtii galabta ciyaartii koowaad lagu qabtay. Farxad gaaray noo tahay kamaayar ahaan iyo golodegaan ahaanba iyo dowlad hoose ahaanba in garoonkii aanu dhisnay in maanta midhihiisii la guranayo, ciyaarihii ugu horreeyeyna lagu bilaabay. Runtii waa war farxad leh. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool waxaan uga mahad celinayaa in ciyaaraha in badan ka wada hadli jirnay in galabta la daafuray oo la bilaabay. Isuduwe, waxaan kuu rajaynayaa insha Allah in garoonkani noqdo garoon mar walba shaqeeya. Waxaa dhallinyaro maanta ka soo qayb galay ee halkaa ku ciyaaraya, qaarna daawanayaan, kuwaa daawanaya oo kuwii mustaqbalka birito gobolka Sool iyo gobolladanba tartanka gobollada ugu qaybgeli lahaa iyagoo kuwaalafaydha. Marka waxa weeye waa guul, waa arrin aan u qaadnay xagga hore iyo xagga horumarka. Waxaan leenahay kolay markay wax bilaamayaan wax way iska adkaadaan. Waxaan leenahay aniyajabina. Maanta qurbajoog iyo qolqoljoogba garoonkii inoo furan yahay. Qolyaha qurbaha kimi waxaan leeyahay garoonkiinna intaad joogtaan uga faa'iideeya dhallinyaradiinnu inay kubadda baasidkiiyo fooligaba inay bartaan baan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baan mahadsantihi cid kastoo ciyaarahan soo qabaqaabisay, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa suxufiyiinta oo Liibaan Qaranaga joogo oo maanta wakhtigoodii shaqada, iyadoo maalin Jimco tahay ee nasashada ay ku jireen, inay halkan ka ciyaaraan oo runtii ay kubadda.